Diinta Islaamka xaq ma ahan, Ilaahayna kama imaan markaa dhaho. Dad badan ayaa qeeliyo oo dhaho, "Maya, diinteena waa fiican tahay," laakiin tan ayaaba caddayn u ahaan inaysan Ilaahay ka imaan, ay tahay diin sheedaan. Adigan waa 60 jir, waa nin Soomaaliyeed oo Muslim ahan oo ku nool dalka Kenya. Dugsiyadii iyo masaajidadii ayaa ilmaha lagu kufsanooyaa. Cunugtan waa 8 jir, waxay ku nooshahay magaalo.
Ninkan aad arkaysaan ee dhallinyarada ah waa nin Soomaali ah. Muuqaalkiisa, luuqadiisa waa wada arki kartaan, waadna maqlaysaan luuqadda uu ku hadlay. Waa nin Soomaali ah horta, waana nin Christian ah, waa nin gaal ah. Magaalada Nairobi ayuuna ku sugan yahay. Haddee waa nin gaal ah. Wuxuu jaanis uu yacni ka dhex raadiyaa wax negative ka sheegaya diinta Islaamka. Keliya shaqadiisu waa in wax negative ka sheegaya diinta Islaamka uu raadiyo. Haddii uu soo helo, waa farxaddiisa, waa shaqadiisa. Ninkan waa nin Soomaaliya, Nairobi uu joogaa, wax uu qarsaday ma laha. Waa la ogyahay inuu Christian yahay oo uu diinta ka baxay. TikTok xitaa Fawzi Christiana uu qoran, wuu ku faanaa. Jaanisyadanna mararka ay usoo baxaan waa uu ka faa'iidaystaa oo waa uu markaasi ka hadlaa. Jaanisyada inta badan uu ka hadlo ayna markaasi ku jiraan. Maalin dhoweed markii ninkii gabadha 12 sano jirka ahayd ninka odayga ah uu guriga uu kula jiray lagu qabtay magaalada Nairobi, waa tii uu ka hadlayey oo uu lahaa diinta Islaamka gabdhaha qaabkan ay u bahdishaa. Subxaan Allah, war ninkan gaal, yacni gaalkiisa iska ahaado, meelihiisa ha joogo, laakiin hala iska qabto. Bulshada Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan ee Muslimiinta ah, ninkan ha iska qabtaan. Yacni gaalkaaga iska ahow, laakiin dadka yacni ha faragelin oo arrimahooda waxa ka sheegin, diintooda waxa ka sheegin. Adba diinta aad qaadatay ee aad ku qanacday waxba lagama sheegay. Ninkan Nairobi haddii lagu arkana oo uu banaanka soo baxana, hala garaaco, beerka yacni ha lagaga tunto. Waa ani fikradeyda. Ninkan yacni arrimahan uu gaadgaado waxaa ka mid ah arrimahan hadda dhacay. Hadda shalay waxaa la lahaa gabar yar ayaa dugsi macallimiintii ay ku faraxumeeyeen. Waxyaalahaasuu gaadaa asaga oo jaanisyadaasuu ka faa'iidaystaa. Gabadhaas da'da yar ee 12 sano jirkeeda oo odayga uu soo guursadayna, yacni dhanka diinta uu leexiyaa oo waxay noqotaa waddo uu ku aflagaadiyo diinteena suuban. Ya bal soo dhawaada. Ninkan gaalka ah ee Kirishtanka ah ee Soomaalida ah, in badan waxaa la sheegay in Soomaalida iyo weliba Muslimiinta uu wax ka sheego. Hadda uguma horeyso, waa uu ka sheegaa 24 hours, waa uu joogaa baraha bulshada. Qaab wax looga qabtan ma leh. Soomaalida dalka Kenya weliba Muslimiintana waxay leeyihiin freedom of speech. Waxaan freedom of speech miyaa marka? What kind of freedom of speech this? Soo dhawaada, muuqaalka la garee. Ninkan meesha ku aragtaana garaaca oo hala garaaco. Soo dhawaada, muuqaalka la garee dhammaantiina, saxab bal share garee dhammaantiina, saxab la wadaaga saxabtina si saxab bal muuqaalku uu meel fog ugu gaaro. Aragtidaadana qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagi kartaa. Waxaan idin daari doonaa muuqaalka ninkan dhalinyarada ee gaalka ee Kiristanka ee Soomaaliga ah ee Nairobi ku sugan ee jaanis un ku gaada wax lid ku noqon kara diinteena Islaamka iyo weliba dhaqankeena suuban ee Soomaalinimada. Jaanisyada ku gaada, qaabka uu oga hadlay gabadhii yariista ahayd ee muuqaalkeeda Jeffrey Mosiria uu barihiisa bulshada uu soo geliyey ee uu ku lahaa gabar yar macalin dugsigii uu soo farxumiyey. Mashruuc ayaa loo malaynayaa in ninkan uu kusoo qaatay arrimahan uu ka hadlayo ee uu ku aflagaadeynayo Soomaalida. Ilaan waxaa loo malaynayaa mashruuc weyn inay yihiin, mashruuc runtii aad iyo aad weyn, mashruuc yar xitaa maaha, mashruucyo waaweyn ayuu kusoo qaatay. Haddaba qaabkuu oga hadlay arrimahaasi, gabadhii 12 sano jirka ahayd ee odaygii uu guursanayay si lamida waa uu ka hadlay oo diintiina ayuu xitaa ugu gafay oo uu markaasi ku aflagaadiyey. Tii shalayna waa uu ka hadlay oo uu yacni qaab kale isagana si lamida iyadana dhanka diinta unbuu naga soo maray oo uu aflagaadiyey. War diinta haddaa nooga baxday oo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaabkaas uu kuu duleeyey, Diinta faraha ka qaad, dhanka negativeka waxa ka sheegin. Amaana lagu siiyey, be safe, meeshaa iska joog, ha soo faragelin. Don't talk about diin, just be your Christianity. Soo dhawaada ilaa arka muuqaalka weliba qaabka uga hadlay saaxib, kadibna isku soo laaban doonaya.
Dugsiyadii iyo masaajidadii ayaa ilmaha lagu kufsanooyaa. Cunugtan waa 8 jir, waxay ku nooshahay magaalada Nairobi, gaar ahaan area lagu magacaabo Mlolongo. Gabadhan waxaa kufsaday macalinkeeda dugsiga, kaasoo lagu magacaabo Muuse.
Akanipeleka kwa nyumba yake. Baada ya hapo akanitoa suruali na akaniingisha kitu yake.
Markii uu kufsado, hooyadii iyo familka gabadha way xanaaqeen oo waxay u dacwoodeen imaamka masjidka Taqwa oo ku yaalo eriyadaas. Markay u dacwoodeenna, imaamkii iyagii ayuuba dacwo u qabsaday, asigoo dhahaayo gabdhaha weligoodaa la kufsan jire, matan baa ku cusub? Hooyadii iyo cunugtii markay dunida kusoo yaraatay ayay ninkan Kenyaatiga oo Kiristanka ahan ay garab weydiisteen. Ninkii ayaana qisadooda bannaanka soo dhigay. Islaamka inay gabdhihii kufsadaan ayayba weliba eheladii gabdhihii dacwo usii qabsanayaan. Soomaaliyay, ilmihiina maalin walba ayaa la kufsadaa, gabdhihiina, wiilashiina maalin walba ayaa la kufsadaa. Markaas ayaad leedihiin diinta ma farayso. Diinta hadday faraysa iyo haddaysan farayn waxba nagama gelin anaga. Meesha waxa wax naga gala waxaa waaye carruurteena in la kufsanaayo habeen iyo maalin, laguna kufsanayo dugsiyadiina iyo masaajidadiina, idinkoo isku sheegaysaan dad diin yaqaano, inaad tihiin muslimiin, inaad Ilaahay taqaanaan. Waa maxay Ilaaha fasaxaayo cunug yar oo 8 jir ahan, nin macalin ahan inuu dugsi ku fuulfuulo? Waa maxay Ilaaha fasaxaayo ninka imaamka oo la rabay gabadhaas yariista xaqeeda in loo soo dhiciyo in oo hooyadii gabadha dhashay oo dacwo u qabsado? Maxaa waay diinta fasaxayso? Diinta keliya taas fasixi karta waa diin shaydaan aanan Ilaahay ka imaanin. Soomaaliyey, hurdada ka kaca. Ilaahay xaqa ayuu idin tusooyaa, wuxuuna idinka dhex tusooya imaamyadii aad ku kalsoonaa jirteen oo diinta idin keeni jireen. Diinta Islaamka xaq ma ahan, Ilaahayna kama imaan markaa dhaho. Dad badan ayaa qeeliyo oo dhaho maya, diinteena waa fiican tahay, laakiin tan ayaaba caddayn u ahaan inaysan Ilaahay ka imaan, ay tahay diin shaydaan. Adigan waa 60 jir, waa nin Soomaaliyeed oo muslim ahan oo ku nool dalka Kenya, waxaana sharciga ugu qoran inuu yahay 46 jir. Wuxuu kufsaday uu soo xaraystay cunug 12 jir ahan, asigoo ku andacoonaya diinta Islaamka ayaa ii banaysa oo rasuulkaygii ayaaba guursadabay 9 jir. Waxaana aqaanaa dad 6 jiro xataa qabo oo guursaday oo Nairobi ku nool, asigoo dowladda Kenya tusaayo warqadihii nikaaxa. Sug, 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 sug. Meesha aad joogtid ma Afghanistan baad u malaysaa mase Soomaaliya ayaa u malaysa oo Arsenal ay ka taliso? Meesha aad joogtay waxaa lagu magacaabaa waddanka Kenya oo ay ka taliso dowladda Kenya, waxayna leeyihiin dastuur iyo sharci. Cawaannimadan aad Soomaaliya ka keentay aad Kenya la imaatana, waxaas meeshan kama shaqeynayo. Ninkan waxaa gacanta ku dhigay nin la dhaho Joffrey Mosiria. Cunugtii wuu badbaadiyey oo wuxuu geeyey meel lagu daaweeyo. Ninkaana booliska ayuu ku wareejiyey, wuxuuna dhahay tallaabo sharci ayaa laga qaadayaa. Meeshan ma ahan meeshii aad ku banaysanayseen kufsiga carruurta. Kulligiina xabsi ayaad ku ureysin kii carruur kufsado ama haweysto. Ma ahan Soomaaliya, mana ahan Afghanistan, Kenya, ogow. This 60-year-old that you are seeing here now, as he was saying, he married this 12-year-old woman. But that's not marriage, that is raping. Because anyone who is under 18 is considered a child, and she was a child who deserved to go to school and study. But instead, her Somali family, they sold her to this 60-year-old man. But when he get caught by the Kenyan government, he showed them a paper that it's written in it Arabic that says this girl is officially his wife. Did you know what is shocking? It's not only that, that he made for her a fake birth certificate that says that she is legally his child. And he was seeing himself right. And he was saying, "My religion allows me this." But he forgot that he's in Kenya. And there is a constitution and laws in Kenya. There is a police in Kenya. It's not like Somalia. And he also mentioned that a lot of his family and a lot of his community marry a 9-year-old and even 6-year-old, and that the religion of Islam allows them for that. For a long time, the Kenyans didn't know about this, but there is a thousands of children have been through this, and they are silent because if they talk, they will lose their life. Not by killing them, but by raping them. They will rape them until they die. So guys, be aware and keep your eyes especially on the Somali man. If you see young girl with them, confirm if it's their daughter. If it's not, report the police because that is a raping.